Haweenaydan waxay u malaynaysaa inay aad u fool xun tahay, sidaas darteed waxay go'aansataa inay isbeddel weyn samayso. Iyadoo fiirinaysa timaha isku dhex yaacsan ee madaxeeda, waxay qaadataa shanlo iyo qalajiye, waxayna timaha u samaysaa si ay nolosheeda ugu xiran tahay. Laakiin timuhu ma yeelayaan. Markaasay qaadataa bir kulul oo ay timaha ku toosiso. Kadib waxay marsataa xumbo badan, wax yar ayay isku ururisaa, waxayna mariyaa kareem indhaha ah, waxayna bushimaha marsataa lipstick lambarkiisu yahay 95. Kadib waxay sii dheeraysaa baalasha indhaha, waxayna si kalsooni leh ugu socotaa xafiiska sidii iyada leh. Waxay salaantaa Ahoy oo agteeda jooga. Ahoyna si edeb leh ayuu u salaamaa. Laakiin markuu mar kale madaxa jeediyo, maxaa dhacaya? Quruxda cusub ayaa si dhab ah uga yaabisa. Wuxuu marar badan ku celceliyaa inay aad u qurux badan tahay. Laakiin Yeni arrintan ma daawan karo, wuxuuna u sheegaa in muuqaalkaasi aad u xad dhaaf yahay. Isla way u jeesataa oo dhoola caddaysaa, iyadoo leh, "Ma aha oo keliya muuqaalkayga, qurxintayguna waa mid boqorad ah." Taasi waxay Yeni ka dhigtaa mid aad u wareersan. Markaasuu si degdeg ah uga caawiyaa inuu qurxinta ka tirtiro. Kadib Ahoy wuxuu yidhaahdaa wuxuu leeyahay kulan garoonka diyaaradaha ah, wuxuuna u baahan yahay qof kaxeeya si uu u akhriyo waraaqaha inta lagu jiro safarka. Wuu baxaa. Markii dambe maamuluhu wuxuu weydiiyaa cidda raaci doonta, balse qofna ma rabo inuu raaco Ahoy oo dhib badan. Markaas Yeni wuxuu yidhaahdaa kilkilaha Isla wax yar ayay wasakh u eg yihiin, iyaduna gacmaha ayay kor u qaadaa si ay u hubiso. Qof walba wuxuu u malaynayaa inay isqortay. Arrintaasi aad bay ugu xanuunaysaa. Markaasay garataa in Yeni khiyaameeyey. Baabuurka dhexdiisa Ahoy wuxuu dareemaa wax khaldan. Wuxuu iska siibaa muraayadaha si uu u eego, wuxuuna ogaadaa inay Isla tahay. Isla waxay tidhaahdaa qof walba wuu mashquulsanaa, sidaas darteed iyadaa raacday. Ahoy si cad uma aaminsana darawalnimadeeda. Isla waxay weydiisaa haddii ay mari karaan waddo gaaban, laakiin Ahoy kama jawaabo. Markaasay iyadu doorataa waddo. Markuu Ahoy arko calaamadaha waddada, wuu caroodaa, laakiin waa goor dambe. Waxay si toos ah ugu dhacaan saxmad taraafik ah. Ahoy wuu aamusa. Si lama filaan ah Isla waxay ka baxdaa daaqadda, waxayna eegtaa agagaarka sidii qof leh aragti gaar ah. Kadib waxay la gorgortantaa nin doon wataa agagaarka biyaha. Waxay ku heshiiyaan lacag yar. Ahoyna door kale ma laha ee wuxuu raacaa doonta. Waxay u socdaan garoonka iyagoo biyaha dulmaraya. Ahoy wuxuu fiiriyaa daruuraha, Islana way fahantaa waxa maskaxdiisa ku jira. Waxay u sheegtaa inay jeceshahay daawashada daruuraha marka ay murugsan tahay. Ahoy wuxuu xusuustaa carruurnimadoodii, iyagoo dhulka jiifa oo daruuraha fiirinaya. Xusuustaas waxay ahayd mid qurux badan, balse markuu eego Isla hortiisa taagan, wuxuu is yidhaahdaa wuu iska qaaday. Markay gaaraan albaabka maqaayadda, Ahoy wuxuu u sheegaa inay bannaanka sugto, islamarkaana aysan gudaha gelin ilaa uu ka soo baxo. Sababtoo ah Ahoy wuu daahay, macaamilkii wuu xanaaqsan yahay. Wax kasta oo Ahoy yidhaahdo, macaamilku wuxuu eegayaa saacadda. Isla oo bannaanka joogta way welwelaysaa, wayna jebisaa amarka, waxayna gashaa gudaha. Markay u muuqato in heshiisku burburayo, Isla si lama filaan ah ayay istaagtaa, waxayna tidhaahdaa khaladku iyada ayuu saaran yahay, uusan ahayn kartida Ahoy. Ahoy si degdeg ah ayuu u joojiyaa. Xitaa wuu riixaa si ay u baxdo. Iyadoo gadaal u socota ayay ku dhacdaa shaqaale, keegii uu wadayna wuxuu ku daataa Ahoy. Macaamilkii qosol ayuu la dhacaa, heshiiskiina si lama filaan ah ayaa loo saxiixaa. Markay bannaanka u soo baxaan, Ahoy wuxuu ugu mahadceliyaa si gaar ah, isagoo ku canaananaya. Wuxuu ku yidhaahdaa ma aha oo keliya inay fool xun tahay, balse ay sidoo kale waxba tari karin. Wuxuu leeyahay haddaysan iyadu jiri lahayn, ma daahi lahayn, mana lumin lahayn sharaftiisa. Kadib wuxuu raacaa tagsi. Isla weli way xanaaqsan tahay, markaasay tagsigii joojisaa. Taasi si buuxda ayay Ahoy uga yaabisaa. Markan Isla si dhab ah ayay u dhaawacantaa, balse Ahoy wuu ka tagaa keligeed, tagsiguna wuu dhaqaaqaa, Islana keliya way istaagtaa iyadoo daawanaysa. Kani waa nooca saaxiibka ay u badan tahay in gabadh walba rabto. Hari si degan ayuu timaha Ana uga leexiyaa wejigeeda. Ficilkaas yar keliya ayaa qalbiga Ana isla markiiba dhalaaliya. Sida uu ugu eegayo jacayl iyo qadarin dhab ah ayaa Ana ku qasbaysa inay iyaduna dib u eegto isaga, iyada oo aan xitaa ka fikirin. Waxaa laga yaabaa in tani ay tahay sida jacaylku u ekaado bilowgiisa. Dhanka kale, kadib markii Hari hore u canaantay Isla, waxay u baxdaa cabid iyadoo niyad xumo la joogta Yeni. Waxay koobabka u cabbaysaa mid mid ilaa ay xitaa Yeni la yaabto. Ma uusan filayn in gabadhan xishoodka badan ay isu beddesho qof sakhraansan oo buuq badan. Waxay xitaa ku amartaa Yeni inuu sii fiiriyo iyada. Yeni mar walba wuu diidayaa, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay haddii uu fiiriyo inuu matagayo wixii uu cabbay. Laakiin si lama filaan ah ayay u dharbaaxdaa. Haddii uusan Yeni samir badnayn, halkaas ayuu ku tuuri lahaa. Kadibna waxay isku daydaa inay dejiso, iyadoo ula dhaqmaysa sidii ilmo yar, kuna leh, "Haddii aan ku neefsado ma dhaawacmayso." Waxay wejigiisa ku ciyaaraysaa ilaa uu qallooco, iyaduna waxay u aragtaa wax qosol badan. Way sii wadaa, Yenina wuu iska dhaafaa maadaama ay sakhraansan tahay. Kadib Yeni ayuu gurigeeda u raaciyaa. Intii ay socdeen waxay sii wadaa inay u dhaqanto si macaan, bushimaheedana u duuduubto sidii inay doonayso dhunkasho. Yeni wuu garanayaa inay dhab ahaantii dhaawacan tahay. Markaa si aamusnaan ah ayuu u oggolaadaa inay hadasho, maadaama uusan garanayn sida loo dejiyo gabadha hortiisa taagan. Isla waxay si lama filaan ah ugu dhacdaa gacmaha Yeni. Waxa keliya ee uu samayn karo waa inuu madaxeeda kor u qaado oo si aamusnaan ah u dejiyo. Waxaa laga yaabaa in joogitaanka keliya uu yahay raaxada ugu fiican. Markaas Isla ayaa madaxa kor u qaado, Yenina wuxuu ku eegaa Isla eegmada jilicsan. Labadooduba way is eegayaan wakhti aad u qumaan. Isla ayaa markaas weydiisa haddii uu haysto masax tissue, taas oo Yeni si degdeg ah uga dhigta mid xishooda. Si degdeg ah ayuu boorsadeeda u eegaa. Dhanka kale, Hari wuxuu rabaa inuu Ana guriga geeyo, balse Ana waxay u sheegtaa inay iyadu wadatay gaarigeeda. Waxay dhunkasho dhabanka ah isku macsalaameeyaan. Ana waxay qaadaa dhowr tallaabo si ay waddada u gudubto, balse si lama filaan ah ayay istaagtaa. Waxay dareemaysaa inay jiraan wax ay tahay inay u caddayso Hari. Way soo jeesataa, Harina wuxuu ku eegaa yaab. Anna waxay u sheegtaa inay leedahay nin ay guur u ballansan tahay, arooskuna uu dhow yahay. Hari wuu la yaabaa. Markaas ayay ku darsataa in ninka ay guursanayso uusan rabin inay ku dhawaato rag kale, xitaa saaxiibadii carruurnimada, haddii kale wuu masayrayaa. Hari si dhib leh ayuu u xakamaynayaa naftiisa markuu maqlo taas. Wuxuu ku fadhiistaa daboolka gaariga, wuxuuna weydiiyaa Ana inay dhab ka tahay. Si lama filaan ah ayuu u qarxaa, isagoo gaariga garaacaya, boorsadiisana dhinac u tuuraya, halkaasna ku burburaya. Waxay Ana ka baqaysaa si xun, balse nasiib wanaag dhammaan waa mala awaalkeeda oo keliya. Way ka fiirsataa arrinta, waxayna go'aansataa inaysan weli u sheegin Hari.
Halkii ay ka sheegi lahayd, waxay u sheegtaa inay rabto inay jaakadiisa soo celiso. Harry wuxuu u sheegayaa in goono gaaban ay ku adkaynayso, sidaas darteedna ay hadda sii haysato. Markay mar kale kala tagaan, Anna waxay isleedahay, marka xigta waa inaan runta u sheegaa. Ma sii wadi karo qaladkan mar walba. Dhanka kale, Isla waxay taleefanka ka soo saartaa boorsadeeda, kadibna waxay wacdaa Harry. Isla weligeed ma arag nin leh kalsooni sidan u badan. Waxay rabtay oo keliya inay wax weydiiso, balse isagu wuxuu ku yidhi, "Isoo iibso quraac, markaas ayaan kuu sheegi." Isla oo naxariis badan ayaa isla markiiba u carartay inay soo iibiso. Kadib marka uu qancay ayuu ugu dambayn hadalka bilaabay. Waxaa soo baxday in Isla aysan habeenkii hore ismagacaabin. Waxay si fudud u canaanatay Harry oo keliya. Taasi Isla waxay ku dhalisay qosol iyo nafis. Welwelkii wadnaheeda yaalay wuu yaraaday. Markii dambe Isla waxay dukumeentiyada u geysay xafiiska Harry. Waxay u muuqatay mid walwalsan, iyada oo ka baqaysa inuu mar kale ku qayliyo. Laakiin Harry wuxuu si fudud u eegay waraaqaha, kadibna wuu saxiixay. Isla weli waxay rabtay inay ka raali geliso wixii dhacay habeenkii hore, balse Harry uma muuqan mid danaynaya. Xitaa wuxuu yidhi, "Aan iska ilowno wixii dhacay." Kadib canaantii shalay, Harry dhab ahaantii wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Isla marar badan ayay si qarsoodi ah uga fiirisaa miiskeeda, marka uu ogaadana wuu xirtaa daahyada. Mar dambe, iyadoo Isla la hadlaysa Yeni, Harry ayaa si lama filaan ah u soo dhaqaaqay. Aad buu u liitay, indhihiisuna gadaal bay u noqdeen, wuuna suuxay. Labadooduba way yaabeen. Isla waxay qaaday daawadii uu dhulka ku riday. Waxaa la ogaaday inuu qabo sonkor hoose. Waxay ka wada hadleen waxa la samaynayo, Islana waxay soo jeedisay in hoteelka dib loogu celiyo. Sidaas darteed Yeni ayaa qaaday Harry, labadooduna waxay u kaxeeyeen hoteelka. Dhanka kale, Ana iyadoo kusii jeeda hoteelka ayay maqashay nin duq ah oo hees huwinaya. Codkaasi wuxuu markiiba xusuusiyey ninkii ku heesi jiray barkadda iyo kii iska dhigayay nin waayeel ah si uu u khiyaaneeyo. Hadda mar kale ayuu hortooda ka soo muuqday. Anna ma ogolaanayso inay iska dhaafto, waxay si toos ah ugu dhaqaaqday ninkii. Isagu wuu wareersanaa markii uu arkay. Anna waxay dhoola caddaysay oo tidhi, "Maxaad mar kale isu ekaysiisay nin waayeel ah?" Ninku waxba kama garanayn waxay ka hadlayso. Iyadoo hadal kale lumin ayay gadhka ka jiiday. Markaas ayay xaaskiisii soo oroday. Anna markaas ayay garatay inay qof khaldan qabatay. Iyadoo xishoonaysa ayay raaligelin samaysay, si degdeg ahna uga tagtay. Markii Harry qolkiisa lagu celiyey, waxay ku seexiyeen fadhiga, kadibna way baxeen. Isla markaas ayay Isla ogaatay in taleefankeedii maqan yahay. Waxay xasuusatay inay horay ugu reebtay miiska qolka. Sidaas darteed ayay dib ugu noqotay qolka si aamusnaan ah, iyada oo ka baqaysa inay Harry toosiso. Xitaa qaadashada taleefanka waxay u muuqatay hawl culus. Markay u fidisay, Harry ayaa si lama filaan ah isu rogay. Isla way naxday, waxayna qabatay koob si uusan u dhicin. Ugu dambayn taleefankeedii way heshay. Iyadoo ku dhow inay baxdo, wax ayaa indhaheeda qabtay. Harry weli wuu hurday. Si tartiib ah ayay ugu dhowaatay. Waxay ahayd sawir puzzle jacayl ah oo derbiga ku dhegan, kii ay iyada iyo wiilkii buurnaa wada dhiseen iyagoo yar, iyada oo hal xabo weli ka maqan tahay. Wakhtigaas wuxuu yidhi, marka ay weynaadaan, Isla ayaa iyadu gelin doonta xabaddaas ugu dambaysa. Gabadhan oo mar walba la dareemi waayo ayaa si aamusnaan ah u gashay qolka jacaylkeedii ugu horreeyey, xilli uu isagu ku mashquulsanaa daawashada sawir qaali ah oo la sheegay in qiimihiisu gaarayo bilyan. Si lama filaan ah ayuu Harry uga yeeray gadaasheeda. Iyadoo naxsan ayay si kadis ah u tuurtay sawirkii, kaas oo dhulka ku dhacay oo jajabay. Jirkeedu dhan wuu gariiray cabsi darteed. Harry wuxuu si yaab leh u eegay farshaxankiisii qaaliga ahaa. Ella ayaa isrogtay, iyadoo ku sigatay inay ku istaagto muraayadii jajabnayd. Markaas ayay dheelitirkeedii lumisay, waxayna si toos ah ugu dhacday gacmaha Harry. Labadooduba way isfiiriyeen muddo u muuqatay mid aad u dheer. Harry ayaa ugu dambayn miyirsaday. Wuxuuna ka caawiyey inay istaagto, dabadeedna weydiiyey sababta ay halkaas u joogto. Ella si degdeg ah ayay u sharaxday, iyadoo leh wuu miyir beelay shaqada, iyaduna guriga ayay keentay. Harry si cad uma rumaysan. Markay hoos u foorarsatay si ay u ururiso muraayadda, gacanteeda ayaa dhaawacantay. Harry ayaa markiiba ka codsaday inay baxdo, mana haysan door kale oo aan ahayn inay ka tagto iyadoo qalbi jaban. Markay bannaanka u baxday ayay si lama filaan ah u istaagtay, iyadoo ogaatay inay kabo iskhilaafsan xiratay. Weligay ma arag qof sidaas u maqnaansho badan. Isla markaas ayuu Harry albaabka furay, isagoo u adeegsanaya dallad inuu ugu dhiibo kabtii ka maqnayd. Iyadoo xishoonaysa ayay kabteedii qaadatay. Kabtii Harryna ku sudhay dallada, dabadeedna si degdeg ah ayay u carartay. Markay guriga gaartay, iyada iyo Ana waxay ku ciyaarayeen afuufidda xumbooyin. Si lama filaan ah ayay sariirta uga dhacday, waxayna aragtay sawir Ana ka soo dhacay. Waxay si degdeg ah u weydiisay waxa uu yahay. Ana si dhaqso ah ayay uga jawaabtay, iyadoo leh waxaa lagu qaaday xaflad shirkadeed, keliya ayay ilowday inay hore u celiso. Ella wax badan kama shakiyin, wayna rumaysatay, iyadoo tidhi ma rabto inay aragto wejiga ninka dhibka badan, waxayna ku amartay Ana inay sawirka jeexdo. Ella way baxday. Ana ayaa ku hadhay iyadoo eegaysa sawirka Harry ee gacanteeda ku jira, qalbigeeduna jahawareer buu galay. Waxay xasuusatay sida degan ee Harry timaha uga salaaxay. Iyadoo aan ogayn ayay jacayl u qaaday, balse ma rabin inay Ella dhaawacdo. Inkastoo ay ku dhowdahay inay sawirka jeexdo, haddana ma ay awoodin. Maalintii xigtay Ella waxay ka dhex baadi goobaysay guriga, iyadoo ku ciyaaraysa alaabooyinkeedii carruurnimada. Si lama filaan ah ayay buug dhexdiisa uga heshay qayb ka maqnayd xujo duug ah, taas oo xusuusisay carruurnimadeedii iyo Harry, qalbigeedana ku abuurtay macaan. Shaqada kadib, Ella waxay aragtay iftiinka xafiiska Harry oo shidan. Waxay ku canaanatay koronto khasaarin. Markay iftiinka damisay ayay kursigiisa ku fadhiisatay, iyadoo iska dhigaysa inuu yahay, xitaa ku dayatay sida uu wax u qoro. Waxay la ciyaartay kontaroolka daahyada, dabadeedna moodal u dhow ayay ula dhaqantay sidii Harry oo kale, xitaa way rogtay, taasoo keentay in gacantiisu jabto. Isla markaas ayuu Harry si lama filaan ah u soo noqday. Codka taleefankiisa ayaa cabsi geliyey Ella. Waxay ka dhex eegtay daahyada, waxayna xaqiijisay inuu isagu yahay. Si degdeg ah ayay moodalkii u celisay, meel ay ku dhuumatana way raadinaysay, balse xafiiska yar meel ay ku qarsoonto ma jirin. Iyadoo aragtay Harry oo soo gelaya, fikrad ayaa ku soo dhacday. Markuu Harry soo galay, ma uusan ogaanin in qof kale joogo. Wuxuu qaatay alaabtiisa isagoo qorshaynaya inuu jimicsi aado. Markuu baxayay, hicub ay Ella yeelatay ayaa soo jiitay dareenkiisa. Harry ayaa jeebabkiisa taabtay, isagoo ogaaday inuu taleefankiisii ilaaway. Markaas ayuu furay armaajada. Kadib jimicsigeedii, haweenaydii si daalan ayay u fadhiisatay si ay u nasto, iyadoo si buuxda u fidsan. Isla markaas ayuu Harry ku soo orday, isagoo leh waa nasiib cajiib ah. Harry wuxuu sheegay inuu hadda bilaabi rabay jimicsigiisa.
Anna oo doonaysay inay u dhawaato waxay tiri way ku biiri doontaa, inkastoo ay si cad u daalanayd maadaama ay iyadu horay u dhammaysatay tababarkeeda. Si kastaba ha ahaatee, si ay ula joogto qofka ay jeceshahay, daal yar waxba uma ahayn. Waxay istiri tamar ayaan ka amaahan karaa berito. Kadib wareeg kale oo jimicsi ah, Ana si dhab ah ayay u tabar darnaatay, xitaa socodkuba wuu ku adkaa. Markii Ana guriga timid, Ella ayaa xasuusisay inay qubays fiican qaadato oo ay isticmaasho saabuun jirka ah, iyadoo u sheegtay in dhaladeedii ay mar hore dhammaatay ayna isticmaali karto tan Ella. Sida naxariista badan ee Ella ula dhaqantay Ana ayay Ana usii dareentay dembiga. Haddana ma aysan awoodin inay ka tanaasusho qof cajiib ah sida Harry. Iyadoo dareenkeedu kala jiidan yahay ayay keligeed ku oyday musqusha. Maalintii xigtay, Harry oo ku sugnaa iskoys waddo, Ella ayaa iyaduna halkaas joogtay. Markii ay aragtay iftiinka oo cagaar noqday, si degdeg ah ayay u carartay si ay waddada uga gudubto. Markuu taas arkay Harry, wuxuu xusuustay sida Ella ay sidan oo kale u gudbi jirtay waddada markay carruur ahayd. Xusuustaas ayaa ku soo noqotay kadib markii Harry galay wiishka, Ella ayaa iyaduna ku jirtay. Kadib eegmo qalafsan, Harry ayaa galay isagoo muujinaya dareen iska fogeyn ah. Intii safarka oo dhan ah hal eray ma aysan isweydaarsan. Harry wuxuu arkay faashada ku duuban gacanteeda, wuxuuna xusuustay inay u badan tahay inay ka timid habeenkii ay muraayad kaga xagantay qolkiisa. Ella ayaa eegtay, markaas ayuu Harry si degdeg ah indhaha u leexiyey. Gudaha wiishka cidhiidhiga ah, qalalaasuhu wuu sii kordhay. Harry wuxuu rabay inuu wax weydiiyo, balse albaabkii ayaa si lama filaan ah u furmay, wuuna baxay, isagoo Ella ku reebay jahawareer. Kadib Ella ayaa boorsadeeda baadhay, waxayna garwaaqsatay in gabalkii xujada ka maqnaa. Waxay xasuusatay maalintii ay ka baxaysay xafiiska Harry, markii boorsadeedu albaabka ku qabsatay, oo markii ay si xoog ah u jiiday, gabalku dhulka ku dhacay. Waxay ku oroday inay raadiso, balse waxay aragtay isagoo hoos yaalla kabta kormeeraha. Kormeeraha ayaa argagaxay oo si lama filaan ah u laaday gabalkii. Saaxiib shaqo ayaa istaagay, balse wuxuu ku dhacay Ella, taasoo gabalkii u dirtay nin gaarsiiyey. Gabar cabitaan qaadanaysay ayaa gabalkii dhulka ku riday. Ella aad ayay u faraxday oo u carartay inay qaadato, balse lugo dhaadheer ayaa ku laaday albaabka. Isla markaas kabo kale ayaa ku dul istaagay, wuxuuna ku dhegay ciribta kabta. Qofkaasna wuxuu ahaa Harry. Ella waxay samaysay marmarsiiyo si ay ugu gasho xafiiska Harry. Markuu ku yidhi ha baxdo, waxay iska dhigtay inay koob qalimaan ah daadatay, iyadoo tiri way baxaysaa marka ay soo ururiso. Waxay hoosta miiska u gashay iyadoo qalin ku taabanaysa cagta Harry. Laakiin Harry si xanaaqsan ayuu cagtiisa ugu riixay. Iyadu way qabatay cagtiisa, diiday inay sii dayso, iyadoo tiri keliya waxay rabtaa inay kabihiisa nadiifiso, islamarkaana ay ku xeel dheer tahay. Harry wuu iska indha tiray oo ku amray inay baxdo, iyaduna waxay ku adkaysatay inaanay weli dhammayn ururinta qalimaan. Markuu codkiisa kor u qaaday ayay si qasab ah u baxday. Kadib Harry ayaa ku kufay bannaanka xafiiskiisa. Ella ayaa si yaab leh u eegaysay. Harry ayaa dib u eegay Yeni oo u dhowna wuu arkay labadooda. Markuu Harry hoos u eegay cagihiisa, Yeni ayaa soo dhex galay si uu xiisadda u jebiyo, xitaa isagoo ku dhegan Harry. Labada nin ee waaweyn ayaa si lama filaan ah u bilaabay dhaqdhaqaaq u eg qoobka ciyaar. Harry si degdeg ah ayuu uga fogaaday, isagoo leh ma xiiseeyo nooca Yeni. Markii Ella mar kale u soo carartay, gabalkii wuxuu hadda ku hoos jiray kabta Yeni. Waxaa soo baxday in Yeni horay u ogaa arrintooda, sababtoo ah mar Ella markii
ay sakhraantay ayay si kama ah ugu sheegtay dhammaan wixii iyada iyo Harry dhex maray, dabadeedna isla markiiba way seexatay. Ella waxay ka baryootay inuu sirta hayo, Yenina wuu aqbalay. Markii dambe, iyadoo Ella keligeed nadiifinaysay sagxadda, Harry ayaa arkay faashadeeda oo furmaysa, wuxuuna u sheegay inay keeni karto caabuq. Wuxuu geeyey qolka caafimaadka, wuxuuna siiyey faashad cusub, marka hore nadiifiyey dhaawaca, dabadeedna si tartiib ah ugu duubay. Daryeelkiisa iyo naxariistiisa ayaa gebi ahaanba dhalaaliyey qalbiga Ella, waxayna ku eegaysay isagoo maskaxdu ka maqan tahay.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.